Dadka dembiilayaasha ah, sida kuwa ka ganacsada daroogada, musuqmaasuqa iyo argagixisada, ayaa ku shaqaysta ama maalgelin ka hela nidaamka maydhaanka lacagaha. Sidoo kale waxay daciifiyaan dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee dalalka. Sidaa awgeed, waxa uu khatar ku yahay qaranka ammaankiisa, horumarkiisa dhaqaalaha iyo kalsoonida dunidu ku qabi karto bangiyadeenna iyo nidaamyadeenna maaliyadeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina faraya ilaalinta ammaanka qaranka iyo hirgelinta suuqa xorta ah, maalgashiga dibadda iyo gudaha, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Sidaa awgeed, la dagaalanka maydhaanka lacagta iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib, waana sharci. Waxaa naga go'an inaan dalka ku ilaalinno ku dhaqanka nidaamka maaliyadeed ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, lana jaan qaadi karaa nidaamyada casriga ah ee dunida ka hirgalay. Sidaa awgeed, waxaanu sii wadi doonnaa xoojinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, gaar ahaan unuggiisa xogdoonka maaliyadda ee baanka, korjoogtaynta iyo la socoshada sharci ee nidaamka maaliyadeed ee dalka, kor u qaadista awoodda farsamo ee hay'adaha dowladda ee ku howlan howlaha maaliyadda, fidinta iskaashiga fulinta sharciga hay'adaha maaliyadda iyo jaalka caalamiga ah. Si ay taasi inoogu suurto gasho, waxaanu xoogga saaraynaa horumarinta tayada iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xoojinta hantidhowrka iyo in la soo saaro warbixinno joogto ah oo ka warramaya xaaladda maaliyadeed ee qaranka iyo heerka u hoggaansanaanta shuruucda iyo siyaasadda maaliyadda. La dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib saaran muwaadin kasta iyo hay'ad kasta oo maaliyadeed, ama dowladdu ha lahaato ama private ha ahaato. Waa inaynu dhammaanteen u hoggaansannaa mabaadi'da daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, isla markaana aynu hubinno in nidaamkeenna maaliyadeed uu ku dhisan yahay maamul wanaag kalsooni lagu qabi karo. Shirkeennan waxa uu bilow muhiima u noqonayaa dadaalka aynu doonayno inaynu isku kaashanno sidii aynu nidaamkeenna maaliyadeed uga ilaalin lahayn faldembiyeedyada iyo habdhaqamada waxu dhimaya. Shirkani waxaa laga filayaa inuu ka soo baxo natiijo sidaas fiican u noqota dadaal qaran oo aynu ku dhisayno nidaam maaliyadeed oo hufan, lana jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee maamulka maaliyadda ee casriga ah, si aynu u xoojinno kobaca iyo adkaysiga dhaqaale ee qaranka. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo bangiyada gaarka loo leeyahay oo kaalin mug leh ka qaata horumarka dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka, casriyeynta adeegyada maaliyadda iyo ku baraarugsanaanta muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda maaliyadeed ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Shaqo badan ayaa inoo taalla, iskaashi iyo mas'uuliyad wadaag badan ayaynu u baahan nahay. Hay'adaha maaliyadda, bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaadhsiinta, ururada bulshada iyo saaxiibbada caalamiga ee Somaliland waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dadaalada muhiimka ah ee arrintan la xidhiidha ee uu wado Baanka Dhexe ee Somaliland. Shirkan waxaan ka filaynaa inuu u horseedo dib u habayn qoto dheer, is-afgarad waara iyo iskaashi istaraatiijiyadeed oo ku soo kordha nidaamka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu muhiimsan inaad curisaan qorshe istaraatiijiyadeed qaran, la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, waxaan mar kale ku celinayaa in la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu aanay ahayn shaqo gudashadeeda Laga filayo hay'ad keliya, balse ay tahay shaqo qaranka oo dhan u taalla, mudnaan gaarana u leh. Sidaa awgeed, waxaa waajiba in dhammaan daneeyayaasha ay khusayso ay muujiyaan in ka go'naanshiyaha hirgelinta waxa ay dan u tahay ilaalinta qarannimada, ilaalinta dadkeenna iyo inaynu Somaliland u furno fursadaha fagaarayaasha caalamiga ah ee ka jira Somaliland. Dunidu hadda way danaynaysa. Aynu isku kalsoonaan iyo horusocod iyo hal adayg ku wada shaqayno, ilaashanno danaha inaga dhexeeya, si aynu dadkeenna, dalkeenna Somaliland ugu abuurno nidaam maaliyadeed oo si siman uga wada faa'iidaysan karaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisuba, kalsoonina lagu qabi karo oo dunidu ku kalsoonaan karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.